Taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ayaa geedka barakacyaal ku nool beledka Baydhabo in qayb raashin gargaar oo ciidankan ka deegaan dadka tabaalaysan ee abaaro saameeyeen. Dadka geedka raashinka lan qaybiya badan shubay oo ha ku barakeena gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha qaybta Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ciiro oo ku hadlay raashinka iyo geedkan qaybiyeen talisyo ayaa sheegay in iyo deeqdu iyo kumid to ciidanka ku jareen garaansho.
Geeka arday sharafnin ah oo qaybta lixdamaad sharafan ah ini arday hasinka dhawaayan qoysaskiin 70-ka ah taliskii qaybta lixdanaad, taasoo arday taliska qaybta garowsidii dhibaatada ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan ama degmada Baydhabo iyo dadkaa ka qaxi oo aragday runtii deegaanadii tiyo aan roogi waayan abaar, shabaab, nolol xumo, biyo la'aan, baad la'aan, roob la'aan. Dhammaan dadkii intaas markiin kulumeen may maciin badeenna iniyo arday walaalasho magaalada deganay ciirsadaan ama arday naf ku weydiiyaan si arday nololan halaan. Runtii tirada isan hadda inta karoogdaan eed aan yarta 70 qoys eed iyeeda aan badan yihiin dadka arday ha ku qaxi hareeraha magaalada Baydhabo oo daafaha magaalada deedsan. Dhammaantiyo si isin oo hasin dhawayni haan dhawaay fani, laakiin tabartaana ya arday ya inta la ekaati daciifayti walaa un hadda fadaana ini arday isin guddoonsiina garaamkii askarta lahaytiyo qayb kumida iyo isku jareen kadib markii arageen dhibaatada walaalasho haysat. Sidaas daraadiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisba may arday shaqadiisa ataa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta gudaha iyo dibaddaba. Sidan oo kale markii dhiida xaalado gaar ah, masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha, dhulgariirka iyo xaaladaha gaarka ah hooba dhiyaangna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama uu seeyay cudud iska duuban xoog ee meel rooga ku qayb qaadade.
Arintun yaha ka eedahay xili maalmoodii laha dhaafi beledka Baydhabo iyo hadeeranta deegaanadii hanka barakeen abaaro iyo biyo la'aan jirta daraadeed. Ikraamad Yarow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.